Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waa mar kale iyo Maxamed Jaamac iyo cashirkii inoo socday ee hardware-ka. Waxaan kusoo jirnay qeybtii ahayd processing device-ka. Cashirkan kii ka horreeyey aan soo aragnay wuxuu ahaa power supply-ga iyo waxa uu taray iyo waxa loo isticmaalo. Cashirkan wuxuu noqonayaa CPU, oo ah the CPU waa central process unit ama maskaxda ee computerka. Marka sida kuu muuqataba definitionkan waa maskaxda, is the brain of computer. It's what does the work in adding two numbers together or moving string of the text from one location to another. And CPU shaqadiisu horta waa maskaxda computerka, waana meesha shaqada u badan ee ka dhacdo. Wax kastoo aada qortid, haddii aad warqad af Soomaaliga qortid iyo haddaad warqad Ingiliisha qortid, dabcan tusaale haddaan ku siiyo, haddii shaqaale meel isugu yimaadaan, dhowr wadan ay u dhasheen oo mid kasta luuqad gaara ku dhasho u dhasho, luuqado gaara kala duwan ay leeyihiin ku hadlaan, iyagu isma fahmi karayaan. Waa inay helaan maxay? Hal luuqad ay ku wada hadlaan. Sidaa darteed haddaad u fiirsatay computerka China lagu sameeyey iyo ka Maraykan lagu sameeyey iyo ka meelaha kaleba lagu sameeyey, qof kastaa wuu isticmaalaya. Qofku luuqadu Soomaali baan ku hadlaya, anu waan computer caadi isticmaalaya, qof English ku hadlaya wuu isticmaalaya, Chinese ku isticmaalaya, Arabic wuu isticmaalaya, waa isku wada mid. Taas maxaa sababay? Sidaa darteed CPU-ga ayaa wuxuu ku dhisan yahay oo fahmaa keliya hal luuqad. Luuqadda oo fahmin waxaa leeyahay binary ama machine language. Dib bayna ugu imaan doontaa iyadoo intan ka faahfaahsan. Marka shaqadiisu waa maxay? Waxa aad kusoo qortid ayuu wuxuu u turjumayaa machine language, luuqadu fahmi karayo computerku. Sidaa darteed mar kasta oo CPU-ga uu mashquul yahay, computerkaaga o dhanna waa mashquul. Mar kasta oo load uu 50% hadduu salan yahay, computerka maskaxdiisa qayb kamid ay mashquul la barna ku banaanta, waad isticmaali karaysaa. Sidaa darteed computerkaaga waxaa laga rabaa mar kasta inaad ilaalisid imise CPU-ga imise ayaan ka isticmaalaya. Waa inaad og tahay inta CPU aad isticmaalaysid. Xaggaan ka ogaanaya? Waa su-aal aada muhiim u ah, waa inaan kaaga jawaabaya. Simple, meeshaad ka ogaanaysid CPU-ga aad isticmaalaysid. Haddii CPU-ga 100% yahay, dee computerka waa jam. Saa darteed shaqaba qabsan karaysid, waxna ma baaran karaysid, internet ma isticmaali karaysid. Waa inaad markasta CPU-gaaga 50-ka uu ka hooseeya mar kasta, waa inaad ku dashan 50 ka hooseeyo. Computerkaaga ka tijaabi. Anaa hadda ku tusaya waddada la marayo, qaabka loo eegayo. For example, halkan ayaan right click ka siinayaa, waxaan ku dhufanayaa Start Task Manager, dabeedna waxaan dooranayaa service. Haddii application kuu dooran yahay, application markaas process ma rabo, service ma rabo, performance ayaan rabaa. Performance agaag CPU usage, computerkii hadda wuxuu isticmaalayaa maxay? 23%. Soo armaysid. Kan kale waa memoryga. Memoryga waan imaan doonaa. Marka CPU-gayga wuxuu isticmaalaya 18. Marka markasta CPU computerkaaga waa inuu ka hooseeyaa 50. CPU-gaagu waa inuu markasta 50 ka hooseeya. Waa inaad og tahay maxaa dheeri ku ah, yaa waxaan isticmaalaya. Serviceka ayaan ka ogaan karaa. Kuwa daara waa kuwan ama processka waa kan. Haddeer computerkayga day CPU-ga 14 waxaa isticmaalaya Cam Recorder, waa barnaamijka Camtasia aan isticmaalayo ayaa hadda 12 isticmaalaya. Soo jeedid, 13 buu isticmaalayaa. Task managerkan inoo furana kana tugaas isticmaalaya. Wax kale oo daaran ma jiraan. Computerka inuu saa waa inaan ogahay barnaamijka shaqeynaya waxaan isticmaalaya. Haddaan barnaamij soo kiciyo, CPU-ga uu kacayaa. Kasoo qaad Word ayaan soo kiciyay, Start, Programs, Office, Wordkan ayaan soo kiciyo tusaalahaan. Haddaan ku noqdo halkan, waa kaade Explorerkii wuu dhacay, waa kan. Waa inuu markiiba markaa degaa. Markuu shaygu soo kaco, waa inuu markiiba horey ka degaa. Marka waa inaad og tahayna how halkan ayaa laga ogaadaa cidda isticmaalaysa computerkaaga, haddii virus uu isticmaalayo iyo haddii hacker ama kuwan tuugada computerka soo galaan isticmaalayaanba. You have to know. Waa inaad halkan mar walba iska check garaysaa. Wadada loo maray halkan laga heliya aniga hadda sharaxay ee dee mar walba adiga ku cesho. Halkan baad right click siinaysaa, Start Task Manager baad tegaysaa, dabeedna halkan ayaan ka ogaanayaa inta CPU aan isticmaalayo, barnaamijyada daaran iyo wax isticmaalayo. Waa inuu 50 markasta ka hooseeya. Hadduu 50 ka sarreeyo, computerka waa culays, waana takeynta computerka inuu dhaqaaqi kar waayo, qayb bay ka qaataa CPU. Marka intaas waa intaas. CPU ga sawirkiisana haddaan aadno oo internetka iska soo kiciyo, Googlekii aan iska aadno, kasoo baarno sawirka CPU siduu u egyahay. Waan isaga dhufto images. CPU da kuwan waa kuwan. This is CPU. Markan waa lagu sawiray, markana waa ka banaanka yaala. Waa waxa uu leeyahay ilkaha yaryar Ilkaha yaryar ayaa computerka motherboardkaaga ka gelaya. Motherboard meeshuu ka galno inagii soo aragnay CPU gu kaas waa kuwa waxaan wada CPU. Mar waxaa loo CPU maskaxda computerka waa la iska odhan karaa iyo daboolka iska, laakiin special CPU waa brainkaas wey, waa taas. This is Intel. Intel baa inta badan sameysa iyo wadadii shirkadaha sameeya ama corekan Core Dual 2 oo kale. Waxaan waa CPU. Casharka CPU intaas ayaan kaga baxaya. Wixii su-aala waad soo weydiin kartaan, waxaadna ka heliysaan casharada iyagoo dhammaystiran website-kan sahalsoftware.com. Haddii aad register ka tahay, halkan user passwordka uga badgelin doontaa, dabeedna waad gelaysaa casharada iyagoo dhammaystiran ayaad ka helaysaa. Kuwan halkan ay kugu jiri doonaan. Aad baad mahadsan casharkan daawatay. Fadlan isku day inaad aqoonta computer kor u qaadid. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.